Xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye ayaa in ka badan 700 oo qoysa waxa uu gaadhsiiyey cuntooyin raashin u badan, kuwaasi oo uu ku qaybiyey deegaanka guud ahaanba ay ummaddu iskugu timi ee loo soo guuray ee Coodanle. Guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee gobolka Togdheer, Mudane Xasan Mataan, oo wafdigaasi raashinkaasi qaybinaysay isagu horkacayay, ayaa halkaasi ka hadlay, islamarkaana dadkaasi Ilaahay uga baryay inuu Ilaahay siiyo raxmaadka. Geesta kalena tilmaamay in xisbiga talada dalka haya uu u damqaday, islamarkaana uu raashinkan ugu soo tabarucay ummaddiisa.
Waxaanu ku wareejinaynaa raashin oo dadkii ka soo guuray deegaanka Ceerigaabo, Ceelafweyn iyo jiiddaa la gudboon ka soo guuray gobolka Sanaag. Wax dadka wada gaadhaya maaha, laakiin waxaa loogu tala galay wixii jilicsanee ugu baahida badanee ugu dhibaataysanuun in wixii ay gaadhaan la siiyo. Marka waxaanu leenahay odayaashana wixii laydin siiyana guddoonta raallina ku ahaada. Ilaahay baa wax ina gaadhsiiyo. Dee roobka da'aaba ma wada gaadho dadka, oo waa kaa dee dhulkiina abaaryahay bartaa yar laysugu yimi. Markaa dadka degaanka iyo dadka soo guurayba waxaan leeyahay wada noolaanshaha iyo nabadda ha la ilaaliyo, Ilaahay ha idinka qaado. Waxaan markaa leeyahay dadka aad iyo aad iyo aad ha loo soo dhoweey dadka degaankaahi. Iminka berkedaha la cabbayo iyo xorfadaha la cabbayo iyo dee markay go'aan baraagaha xidhan baa laysugu imanayaa, daboolka ha looga qaadaan leeyahay.
Gudoomiyaha degmada Qorulugud oo deegaankiisa loo soo qaxay kadib markii hogol biyaahi ay ka da'day ayaa waxaa halkaasi uu tilmaamay inuu u baahan yahay gurmad baad, biyo iyo dawoba iskugu jira oo ka yimaada cid kasta oo damqasho leh oo bani aadamnimo inna dareemaysa. Dadka deegaankaasi degan ee abaaruhu saameeyeen ee ka soo guuray gobollada Saraar, Sool, Sanaaga ayaa iyaguna waxa ay ka dareen celiyeen raashinkaasi uu xisbiga talada dalka haya ee Somaliland uu soo gaadhsiiyey.
Adduun weynaha ka codsanaynaa, horta naftu waxay u sii baqdeeda waxaa ugu daran biyaha. Waxa meeshaanu ugu nimi waa haan gudaheed. Waxaannu ka codsanaynaa waxba wuxuu ka horreeyo in xagga biyaha nalala soo gaadho.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee xusbiga Kulmiye wuu shaqaynayaa, waana aad iyo aadna ugu hambalyaynaynaa. Qodobna waan raacinayaa: labadii xusbi ee mucaaradka ahaa ee dadka codka ka doonayey, dee ma hayno meel ay joogaan, hadhowna dadkay cod ka rabaanay. Soomaalidu waa nin walba waxay tahdaa ninkii ceelku laqay wuxuu nin waliba intuu ii jiray buu iisoo joogsay buuri. Waxaan kaga baxayaa, dee dadkiinna waa aragtaan, idin codna waa ka doonaysaan.
Raashin waannu ka guddoonnay reer Coodanle.
Raashinkii loo keenay degmada Coodanle ayaannu ka guddoonnay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Annaguna waxaannu gaadhsiin doonnaa dadka jilicsan.
Meeshan ummad Ilaahay baa ummaddiisii isugu keenay. Sidaa loo sheegay, Sool waa laga soo hayaamay, Sanaagna waa laga soo hayaamay, Saraarna waa laga soo hayaamay, Kilinkana waa laga soo hayaamay, Togdheerna waa laga soo hayaamay, intaba waa laga soo hayaamay. Shantaa gobol ummaddii ku noolayd hogol Coodan la heshay ayaa Ilaahay isugu keenay.
Waxaannu leenahay saddex gobol iyo afar gobol baa ku soo guuray. Gobol afar gobol ku guurtayna waa garanaysaan isi culayska ay leedahay. Waxaan ahay reer Saraareed. Haddii Alla kuureeyo, wax allaale waxay naga xisiyeenna ma jiro.
Xusbiga Kulmiye wuu u mudan yahay gurbad badan baa soo fidiya, waanay ku mahadsan, laakiin labadii xusbiye kale ee mucaaradka ahaa weli kama hayno, haddiiba waxtar kama hayno. Ummadduna waxay ku mahmaadaan ninba tabartii ninba taagtii tubay kaamaal tubay kaamaal ayay Soomaalidu hadal ku dhammaysay. Waa laydin sugayaa, labadii xusbi kale waa sugaynaa, waa dadkiinnii. Dadkuna saa loo sheegay biyuu u baktayaa maanta biyo.
Guddoomanay raashinka aad noo keenteen, idinka oo ku mahadsan, idinka iyo madaxdiinna iyo kuwa soo maamulay iyo kuwa keenayba, idinka oo ku mahadsan, annana aanu idiin ducaynayno. Aad iyo aadna dad u soo guuray, meel fogna ka yimi, jilicsanna aanu nahay, haddana aanu idinku abaalmarinayno duco iyo guddoon wanaagsan.
Guud ahaanba tan iyo intii ay abaaruhu saamaynta xooggan ku yeesheen gobollada bariga Somaliland ayaa waxaa isa soo taraayey dhawaaqyada kala duwan ee qayladhaanta ah ee lagaga qaybgelayo gudmadka abaaraha. Hase yeeshee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa isagoo ka damqanaya guud ahaanba dhibaatada ku habsatay dadkiisa waxa uu noqday xisbiga keliya ee xisbi qaran ah ee xilligan ka qayb galay gurmadka abaaraha.
Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.